Warkii oo dhan. Ehelada Ikraan Tahliil ayaa ka codsaday madaxda dowladda Soomaaliya in si deg dega loo soo daayo gabadhooda oo ka maqan muddo 2 bilooda. Cabdiraxiin Caylaawe ayaa warkan faahfaahinaya.
Masaakiinta Allah, gabadhayda masaakiinta ka hadal, ka hadal gabadhayda, annaka dadaana dhalay.
Ikraan Tahliil oo muddo ku dhow 2 bilood ka maqan eheladooda ayaa hooyada dhashay Ikraan waxa ay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ka codsatay in gabadheeda xorriyadda loo soo celiyo. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad waxa ay sheegtay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay u gudbiyeen cabashadooda, gabadhoodana waxa ay sheegtay inay u afduuban tahay saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Hooye Qaali waxa ay sheegtay inay la kulantay Fahad Yaasiin oo u sheegay in gabadheeda 2 maalin gudahood lagu soo daynayo, balse taasi aysan dhaboobin.
Afduuban tahay, xooggay ku haystaan, maxay tahay? Daday qabaan, ilmay qabaan, naagay qabaan, inay noolaadaanay rabaan, xilay rabaan. Annaga waa xishoonaynaa, ehelaan qabnaa. Gabadhayda nimankaas uma afduubnaan karto, uma afduubnaan karto gabadhayda. Waxay laga qabto waa arrinteeda. Madaxweyne, madaxweyne, ceebay kugu tahay maanta gabar yar oo masaakiin oo gabdhahaadoo kale inay u afduubnaato nimankan. Gabadhayda iiga soo da. Fahad Yaasiin intuu i wacay oon u tagay oo yiri, "Maama, 2 beri naga warsug, 2 maalin," ilaa hadday igu soo qaadatay. Wuxuu ka hadlaayo ma laha, wuxuu ka sameeyey ma laha. Annaga marka waxaan samaynaynaa annagay noo taallaa. Dad baan qabnaa annaga, doorasho la aadayna male. Ha laysdilo, idinkaa iclaamiseen, ha laysdilo waay, waana laysdilayaa, ballan waa inaa laysdilo, laysbaabi'iyo. Haddii kale 48 saacadaan soo socoto waxaa laga qabta gabadhayda. Ha laiga soo daayo nimankan, ha la iiga soo daayo.
Dhanka kale, eeda Saciide Faarax Axmed ayaa madaxda sare ka codsatay in si deg deg ah xorriyaddeeda loogu soo celiyo Ikraan Tahliil, waxayna sheegtay gabadhooda in habeenba xaafad ka mid a Muqdisho lagu haayo.
Saacad walbaan aarsan karnaa. Nimanka beesha la sheegto oo guryahay deganaayeen ka guurayna waan ognahay. Waxay uga guureen Ikraan inay meel ku ogyihiin. Ikraan waa ina sida ugu dhaqsaha badana jawaab looga soo bixiyaa, ama maya ama haa, war isma saarna. Annaga xoogaan leenahay, lixdeedna lixaadan qabnaa, Ilaahay caafimaad ehelaan leenahay, wax walbaan qabnaa. Xishoodka haddaad ka tagteen, meeshaad istaagteenaan idinla istaagaynaa. Nimankan ciidanka oo Haramcad iyo Gorgor aad u baxsateena waa Hawiye. Hawiyow, gabadha la haysto oo guriga cawaba guri la geynayo oo masaakiinta oo waxay galabsata lahayn, waxaad u hays, waxaad idinka raalli ku tihiin waa haddii aad gabadhaas ka dhiidhi weysaan. Adinka ragga oo nin ragga oo xaniyo lahaan ahay laho meel la taagan ayaa beri lagu xiraa. Waxaa la yidhi ninka ficiis loo xiiro, adigana soo qoyso aa kuu dambayso. Annaga dad islaan ahaan nahay. Hadday islaamnimada wax aad ka taqaanaan, wax maba ka taqaanaane, Ilaahayna ma taqaanaan ma dhihi karnee. Gabadheeni ha noola soo daayo.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.